Muxuu yahay warka cabsida ku beeray Kuwait iyo Baxrayn ee Iiraan galabta ay ku dhawaaqday, kaasi oo si weyn loogu gartay inuu yahay sir fakatay oo Iiraan ay damacsan tahay marka la fiiriyo xaaladda ka jirta dhulka Bariga Dhexe? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Ma dhaba in Iiraan ay isku diyaarinayso in iyada la qabsado oo Maraykan inta kusoo duulo uu la wareego? Iska dhaafay in iyadu diyaarisay qorshe ay ku qabsanayso laba dal oo Carbeed. Warkeena maanta ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi idmo, Maraykanka ayaa dalbanaya wadahadal iyo in lala fariisiiyo dowladda dalka Iiraan, kadib waxaa la yiri khasaarihii ugu weynaa oo 11 maalmood uu ku luusgareeyo lacagtii ugu badnayd oo bilyanis ah, taasi oo bilaa natiijo ilaa iyo haatan la taagan yahay. Warka ayaad ku daawan doontaa. Majalada Middle East Monitor warbixinta ay qortay iyadoo Axios kasoo xiganaysa, Trump ayaa mar kale ka nixiyey Israel, isagoo oo kadib Turkiga Sacuudiga ka farxiyey, Israa'iilna ka yaabiyey. Maxaa yeelay markan Sacuudiga waxa uu ogolaaday qorsho weyn oo markaasi lacag badan ay ku baxaysa, hase ahaatee faa'iido badan uu Sacuudiga ku qabo. Waa maxay qorshahaasi? Warka ayaad ku daawan doontaa. Iiraan oo weli sidii roobkii gantaaladeeda ugu shubaysa dalka Kuwait oo noqday markaasi meesha ugu daran ee dhibaatada ba'an ay Iiraan ku haysa maalinka maanta. Soo dhawaada qof kasta muuqaalkani soo gaaro. Waa qaybtii koowaad ee wararkeena maanta. Like muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga. Waana 22-ka bisha Luulyo 2026. Tolman ayaan ahay. Channelka raac, soo raaco, subscribe siisa, gambaleelka furo si wararka markaan soo gelino ay markiiba kuu soo gaaraan. Maraykanka ayaa la ogaaday in uu dalbanayo wadahadal iyo in lala fariisiiyo Iiraan kadib khasaare baahsan oo ku yimid Maraykanka 11 maalmood oo uu dagaal kula jiro dowladda dalka Iiraan. Wararka ugu waaweyn ee maanta headlineska saaran waxaa ku dhawaaqay ninka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u ah, Mr Rubio, oo ku sugan magaalada Manila ee dalka Philippine, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir heer caalami ah, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka haatan uu daacad ka yahay wadahadal uu la galo Iiraan, taasi oo uu sheegay dhanka kale in Iiraan aysan diyaar u ahayn arrintaasna ka cagajiidayso, mar walbana ballamaha la gala ay ka baxayso. Middle East Monitor iyo Aljasiira ayaa labaduba waxa ay soo xigteen Mr Rubio oo ku dhawaaqaya dabcan Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo si xaaladda loo dejiyo, dagaalkana uu usii faafin. Hase haatee Iiraan marnaba daacad kama ahan in ay wadahadal gasho. Tani maxaa lagu fasiri karaa? Falanqeeyayaasha Aljasiira ayaa waxa ay ku dhawaaqeen Maraykanka in uu waayey 14 bilyan oo dolarka Maraykanka, milyan maaha, waa bilyan, 14 bilyan oo dolarka Maraykanka ah 11 maalmood, waana dhaqaalihii ugu badnaa oo muddo 11 maalmood uu Maraykanka luusgarayo. Arrintan marka waxay kasabtay in jiha kale xaaladda loo fiiriyo, bal colka waraf lagu dayo xaaladda in la dejiyo. Maraykanka ayaa waxa uu istusay marba haddii daawade xaaladdu ay tahay 11 maalmood 14 bilyan oo dolarka Maraykanka ah inuu khasaaray, in xaaladani ay tahay haddii ay gaarto muddo bil ah lacagtaas ka badan ama saddex jibaarkeeda in dowladda Maraykanka ay khasaari doonto, arrintaasna natiijo la-aan ay u noqon doonto mid electionka la filayo in uu dhaco Nofembarta soo socota. Sidaasi daraaddeed khasaare lacageed oo bilaa natiijo ah, Maraykanku waxa uu fakeray in xaaladaasi la bedelo oo qorshahaasi laga dhigo mid markaasi Iiraan heshiis loogu yeero. Waana Qaalibaaf oo ka degay dhinaca Islaamabad, halkaasi oo isaguna uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, si loo sii amba qaado waxaa loogu yeeray wadahadallo guuleysta oo xaaladda Bariga Dhexe lagu dejiyo. Maraykanka dantiisa waa gartay. Qodobka xiga ee warka, daawade, iska ilow in Iiraan inta lagu duulo la qabsado, la kala jarjaro, qayb qayb, diindiin iyo qabiil qabiil loo qaybiyo, la isku diro. Maanta sir weyn ayaa fakatay. Mid ka mid a siyaasiyiinta rugcadaayada ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dhow ee Iiraan uu yahay in laba dal oo Carbeed ay qabsato oo ay la wareegto. Arrintani hal mar ayay dhici doontaa, waana marka dalalkaasi ay ogolaadaan in Maraykanka uu ciidamo lug ah intuu dhulkooda ama dalalkooda soo dhex marsiiyo ay iyaga soo galaan dalkooda. Aynu fiirino warbaahinta ama joornaalka caalamiga ah ee Sharq al Awsat ee Bariga Dhexe kasoo baxaa. Siyaasi ka mid a siyaasiyiinta laga heybeysto ee la xijiyo dhinaca kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan.
Ayaa waxa uu ku dhawaaqay mid ka mid a sirihii ugu waaweynaa ee markaasi qarsoonaa oo ay Iiraan damacsanayd toddobaadyada soo socda, haddii ay dhacdo in dowladda Maraykanka ay ciidamo lug ah geliso dalkaasi, sida laga diyaarinayo gobolka Hormusgaan oo la filayo in Maraykanka ay tahay bartilmaameedkiisa, si uu halkaasi ciidamo uga geliyo, kadibna uu gudaha dalkaasi Iiraan ugu maamulo. Haddaba haddii ay dhacdo gobolka Hormusgaan oo ku aadan dhinaca dalalka Kuwait iyo Baxrayn, ayaa la sheegay haddii ay dhacdo in dowladda dalka Iiraan ay ka degsatay qorshe aad iyo aad u weyn, kaasi oo la mida wixii Iiraan ay ku samaysay dalka Ciraaq. Daba qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay in Iiraan ay diyaarinayso in ay qabsato Kuwait iyo Baxrayn qaybo badan oo ka mid a, haddiiba aysan wada qabsanba dalalkaasi. Sida hadda muuqata, waxaa warbixinta lagu yiri Kuwait waxa ay qaati bilaahi ka taagan tahay oo ay difaac u weyday oo sabab ay uga hortagto ay weyday gantaallo keliya, laakiin haddii ciidamada Iiraan oo dhigaysan oo udbahoodii iyo ulahoodii wata ay soo galaan dhinaca Kuwait iyo Baxrayn, ma jirto wax ka maanacaya maalinka maantaasa in ay markaasi ka hortagaan oo biyo uma kaban doonaan. Warku isagoo sii socda waxa uu sheegay in siyaasigani uu ku dhawaaqay in qabsashada labadaasi dal ay ku xiran tahay amniga qaranka dalkaasi Iiraan, biyo kama dhibcaanna ay tahay. Waase markii ciidamo Maraykan oo kasoo tallaabo dalalkaasi ay gudaha dalka Iiraan xabad ka ridaan oo ay soo galaan Baxrayn iyo Kuwait, waa loo yaabaa ayaa la leeyahay haddii arrintaasi ay dhacdo. Qodobkaas bal aragtidaada qeybta commentiga noogu reeb, daawaday. Waa hagaag, aynu kusii soconno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu wadaa bahdilka iyo niyadjabka xoogan ee uu ku sameynayo saaxiibkiisii weynaa ee Netanyahu, waana markan iyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya uu ka farxiyey. Sida lagu qoray ayaa la yiri, waa Aljasiira oo soo xiganaysa Financial Times, Maraykanka ayaa waxa uu diyaar u yahay in uu warshad dhinaca nucleerka salmiga ama nabadda ah u sameeyo dhinaca dalkaasi Sacuudi Carabiya, kana caawiyo. Shalay waxaa la isku hayay oo Netanyahu uu ka caraysnaa oo ilaa haatan uu bufta u hayay waa sabab aad Turkiga uga iibinaysaa F-35. Ka daro dibadhal maanta waxaa la leeyahayba Sacuudi Carabiya ayaan waxaan siinaynaaba hub nuclear, warshad baan u dhisaynaa. Yacni lama dhihin waa nuclear, hubku waa nuclear oo nuclear baa loo sameynaya lama dhihin, laakiin yacni mustaqbalka haddii ay u baahdaan, waa sida warka uu u dhacayo, moogtahay meeshaan fahan, warshad nuclear soo saarto hadda kadib isla markiiba bilaabaysa inay wax qarxiso, wax gubto oo dad lagu xasuuqo uma samaynayno. Laakiin waxaan u samaynayna waa maxay? Waxaan u samaynaynaa waxa loogu yeeray nuclear nabada, nuclear nabada ayaan u samaynaynaa. Marka Israa'iil aad bay uga carootay ayaa la yiri, iyada oo ku tilmaantay waxa Maraykanku u wado inay tahay inuu khiyaanayo saaxiibkiisii Netanyahu, oo u arka tani inay tahay mid alamtaro soo dhaaftay oo maalinba meel uu markaasi ka gujinayo ninka lagu magacaabo Trump. Qodobka ugu dambeeya warka, haddii halkan soo gaarta, fadlan channelka subscribe siiso tolmanayana. Iiraan ayaa weli sida roobkii u duqeynaysa, sida Gulf News lagu qoray, dalka Kuwait. Horta waddan Kuwait la dhihi jiray biyihii iyo korontadii iyo haamihii shidaalka kaydka ahaa wixiiba waa ku galgalatay Iiraan maalinka maanta. Waana dansan yahay, waa gudcuro, dadku madaxyada isku garaacayaan. Yacni duqaymuhuna waa mid iska socdaba, gabalba hadduu dhaco waa lagu bilaabaya, sida ay warinayso Middle East Eye iyo warbaahinta Gulf labadaba. Gulf News oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay yeelkeeda ayaa waxay warinayaan in duqeymuhu ay yihiin kuwo aada u tiro badan, islamarkaasna haatan dhaafay saldhigyada Maraykanka una gudbay goobaha dadka shacabka ah, civilianka ay ku nool yihiin, taasi oo loo arko inay tahay mid ka duwan waxa Iiraan ay sheeganayso. Burbur xoog leh, laamiyada iyo meel kastaa la burburinayo. Iiraan ba laamiyaa laga burburiyey, sidoo kale buundooyinkay burburinaysaa Iiraan, sidoo kale kaydkii shidaalkeed gubaysaa, sidoo kale haamihii gaaskay gubaysaa oo meelihii gaaska cuntada yaan u fahmay lagu xareynayay ayay gubaysaa. Yacni waxba ma reebayso dal Kuwait la yihahdo Iiraan. Sii socod iyo soo socodba waa martay. Qaybtii koowaad intaasi ku dhantahay, qaybta labaad soo socota biidnillaah.